Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland oo waraysi gaara ku siinayay hoygiisa telefishinka Sahan ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in beeshoodu ay tahay beesha ugu saamiga badan beelaha Somaliland, ayna xukuumadda ku leeyihiin hal wasiir ku-xigeen, halkaa wasiir ku-xigeenna ay u hibeen doonaan beelaha kale ee cabanaya si ay cabashadooda u joojiyaan.
Adeer, anagu waxaanu qabnaa cidda qudha ee saamigeedii ku haysata Somaliland aanu ka nahay, soo mad garan. Wasiir ku-xigeen baanu leenahay. Somalilandna in badan bay moogtahay way cabanayaan, beel walba way cabanayaan. Kuwii madaxweyneyaasha soo maray, madaxweyne ku-xigeenyaasha soo maray, kuwii wasiirada lahaa, kuwii fuul wasiirka lahaa, wasiirada eega way cabanayaan. Marka diyaar waxaanu nahay wasiir ku-xigeenkaana beelaha Somaliland beeshii hadday kusoo heshiiyaan inaan wasiir ku-xigeenkaana ugu darno ayaanu go-aan ku gaarnay, moogta, oonu ugu kabno beelahan cabanaya ee iyagu saamiyada haysta kale ee dheeraadka iyo wasiir ku-xigeenkana ku caawi.
Dhinaca kalena boqorku waxa uu ka hadlay arrinta baaqa shacab ee dhalinyarta Somaliland u dambeeyey ay hadal hayeen, iyagoona dhalinyartaasi kaga cabanayaan nidaamka ay xukuumadda waqti xaadirkani u maamulayso dalka.
Waan ognahay Somaliland markii hore midnimo ayaynu ku helnay ama qooriskutaagga Somaliland, laakiin imika waxaad moodaa in beelihii Somaliland ayna isku calool fayoobeen oo beelihii beel walba wax tirsanayso, kii saamiga haystayna wax tirsanayo, kii aan saamiga haysana wax tirsanayo, oo ma ogtahay dee qabyaalad maanta Somaliland kala qaybsa ay jirto. Haddii dhalinyaradu ay ka damqadeen waxyaabaha oy leeyihiin maanta ma garanayno Somaliland meelaa u socoto, sababtoo ah dadkii midaysnaabaa maanta kala tegey. Taasna ku heli mayno ictiraaf, ku heli mayno ma ogtahay horumar ay ku xisaabtamayaan. Waanu soo dhaweynaynaa, waanan ku garab taagannahay haddayna wax kale ka dambeyna ku hoos jirin, laakiin ay tahay midnimada Somaliland, laakiin ay dhaliilayaan dowladda oy leeyihin wax badan baa ka qaldan. Annagu waan arkayna wax badan inay qaldan yihiin, dowladda ay ka qaldan yihiin waanu arkaynaa. Oy leeyihin waxa la soxo, dee way hagaysan dhalinyaro waxa la soxo. Arrintani dee guddida madaxweynuhu u idmaday inay ka hortagto deeqaha kolleyba iyagaa lagu soo hagaajinayaa, iyagaa loo dhiibayaa. Baaqyo badan iyo dhawaaqyo badan oo ka taagnaa cisbitaalka Hargeysa oo laleeyahay isku jiin la-aan baa jirta, ka Burco isku jiin la-aan baa jirta. Dadkiina waxaa laleeyahay intaas waxaa la hayaa, intaas baa la helay, intaasoo keyso cusub baa la haya, intaas baa la hayaa dhakhtar. Marka isku jiin ba haddayna hayn, maxay kaga daalaysaa dowladday u baadhanaysaa muwaadiniinta? Ilaan waxaa lagu dadaalaya qofkii oo xanuunku haleelo, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay hadda aafo weeyaan, aafadan Ilaahay naga badbaadiyo, intuu inaga haleelana ama muslimiina amaba Soomaaliyana inuu Ilaahay si dhib yar caafimaadkooda ugu socoliyo naga dulqaado. Awood ma lihin, ma ogtahay, aynu iskaga celino, laakiin dee guddidu wixii loogu dhiibay ummadda dee adeer ha gaadhsiiso.
Waa Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.